Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Aamina Sharaf, maasha Allahu kaana, ama Aamina Dheeman, maasha Allahu kaana tabaarak. Caawa waxaa noo soo fadhiistay qiso yar waa noo wadaa oo yar oo UK ka dhacday, kalsoonida naftaada. Saddex comment ayay ilmaha tireen. Maxaa u tirteenaa dhahay. Saddexdii comment koobiyay ka bixiyeen, way tuseen. Horta hole halkaan ma aragti yaa aqliga iiga buuxo, kalsooni ayaan uga hadlay, si kal iyo laabaan iidlo uga hadlay. Tabar war iyo hadal iyo qof kalsooni anoo isku qabo ayaan kalsooni u sheegay. Kalsoonida marka aan dadka bulshada inaan soo dhex galo rabo oon la sheekaysto rabo, waa inaani xogteeda u sheegaa dadka, sooma? Saas ayaa aniga iyo garaadkayga aqligayga siiyey. Waa kow. Labo, afaaraagaa ka hadlin, ceeb waay. Maxaa ceebe? Maxaa ceeb? Ii sheeg. Ma inaan dhaho walaalow saas i saas iyo walaale waxaase soo mar? Alxamdulilah, aniga gurigii laigu soo barbaariyey qaris lagama aqoon. Kalsooni abeey hooyday ay igu korsadeen, ilmahaygii tarbiyaddii laigu soo koriyaan ku korsanooyaa. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Kalsooni ayaa qanjaha joogo, ma fahantay? Teeda kale, hadda ka hor waxaa UK ka dhacday qisaa ka dhacday qolalka conference-iga aan geli jiray, aan ka maqlay qisadaas. Naag ayaa waxay dhacday, waxaan hadda social media soo galaya horey u dhici jireen, horey ay u dhici jireen oo waddankii ku dhacaysa laba qarax balaayada waddankii ku dhacaysa. Naag ayaa ninkeeda way isla imaadeen. Labada qiso waa nii dambaysiin doonaa, qisana waa nii soo hormarina. Naagtii ninkeeda hadday isla imaadeen, ninkii qabqablayaasha Soomaaliya ayuu ka qayb galaa layiri. Naagti nin kaloo saaxiib ayay yeelatay. Hadday yeelatay, ninka qaraabadiisii iyo familkiisa ayaa ninkii wacay. Waxaa layidhi, naagtaadii farihii ka baxday, waa akhlaaq xuntiinuu yiri. Ninkii wuu yimi. Sheekadan dhagaha furayaa Soomaaliya, waa qiso dhabe. Waxa keenaya inay naagaha fadaroobaan kalsooni daro ay iyaga isku qabaan waay. Hadday kalsooni qabto, iimaana qabto, diinteedana ay si xaq ay u qabsato, wax allaabayo male. 4 saac iyo xoogaa ay tahay videoga hadda markaa duubay oo habeennimo saacadda UK, maasha Allah. Waxaa dhacday, naagti ninkii wuu yaabay. Say waxaas ku dhici karaan, uu yiri, arrintaas say ku dhici kartaa? Bismillaah. Wuu aamusay, waa imaana ma dhihin. Wuu yimi. Markuu yimi, qisada waan iisoo gaagaabina, videoga dheer dadka ma jeclo. Marka waxaa dhacday, wuxuu yiri waa imaana ma dhihin. Wuxuu yiri subaxdii soo kalahay, ilmihii iyo iskuulkii iyo say u kala baxayaan. Ilmihii saaxiibkii xala jiifsaday aa ilmihii wadaba guriguu soo dabamaray. Sheekadan maxaa waayu? Maya, istakfurla, bustihii hoosta la galay. Ninkii hadduu yimi aa la yiri, wuu soo galay. Ninkii hadduu soo galay, kabiina wuu sii qaatay ah qolkii hoo bariiska feer namjug namjug. Dagaalka adduunka booliisaa imaaday. Naagtii waxay dhahday, ninkaan maba rabi, ani boyfriendkaygaa raba, haliga bixiyo. Ninkeedii saasay ku kala maqan yihiin, waana dad qabiil guud oo tol guud ah. Marka waxyaalaha qurbaha laga dhaxlay, dhibaatada qurbaha laga dhaxlay oo runta, markii qisooyinka, war qisooyin wadamo kale inta laga sheekeynayo, tan gurigaaga iyo tan xaafadaada ka dhacday kow kasoo sheekay, kadib markaas soo gudbi. Laakiin Soomaalida waxay jecel yihiin huuhaada, beenta, balaayada, propagandada, aad waxaasay uga helaan. Anigu waa ogahay qisooyin badan oo qolalkaas Umahaatu Kheer, xataa qolkayga habeen gabar soo gashay, mahadalla Umu Maxamedee, qolkayga gabar soo gashay Waa qisooyinka UK ka dhaco, waa waxyaalaha marka fasahaadka waxa keeno three. Waxa three-daas maxaa waay? Number one waa adoo diintii iyo dhaqankii baar mareeyay oo la qabsatay. Kow taas waay. Number two, iimaan la-aan. Ninkan haddaa nacda ama uu kaa maqan yahay ooba joogi karin yaa oo iimaankiiba ilaan markaa Isniin iyo Khamiis soontid, diintii haysatid oo Ilaahay baryaysid, waa samri kartaa. Shaydaankuma soo weerarayo. Shaydaanku soo weeraran waa iska celin kartaa. Kow, naagta muraayadda aad iskugu fifiiriso oo iscajabiso oo tira, "Ah, baasha adduunka ah wuu kuma haysato." Nimankana sidooda waxaan kala dardaarmayaa qof dun damba leh oo diin leh oo dhaqan leh oo akhlaaq leh. Marka aad waxaa la yidhi waxaad taqaantid guurso, wax la yaqaana aad dhashid. Marar ayay kaa simbirraxane oo mid ciyaar suuqa qoorta u gelaysaa. Waxa waaye Ilaahay dhibtooda dheefa uga bedelo. Fasahaadkana dumarka u badan. Uma hadlaaye aniga dumar hataa maxaa dumar uga soo horjeesanay, laakiin waxa dhunsan oo qurbaha ku duloobay dumar ayay u badan yihiin. Inta aa ka arkaa igu filan. Ilaahay ha hanuuniyo. Qisooyin badan ahayaa, qisooyinkii qolalka ahayaa, qisooyinka annaga dhexdeena markaa ka sheekeyno ayaa buugo kale u gudbi karnaa oo waddamo kale ka sheekeyn karnaa. Hadda buuggan Ingiriis waaye iyo Soomaali. Qof kasta oo luqadda baranayo inuu ku barto ayuu fiican tahay, soo maha? Buuggan markaa baratid oo luqadii baratid, iska adkaysid, shaqaladii geejisid, shahaado waa qaadanay. Laakiin luqadii haddaad iska adkeen, shahaado ma qaadanaysid, shahaadana weligaa ma arkaysid. Marka maanta qisadaas intaasa muhiimaddan ii sheegay. Fasahaadka dumarka u badan. Dumarow, isku badnaada oo diintana u badnaada oo cawradaada astur oo naftaada kow ku mashquul. Naftaada markaa ku mashquushid oo adi maxaa kaa qaldan, maxaa saxan aad tiraadid, waa toosee. Laakiin heblo maxay soo dhigtay, heblaayo maxay tiri, heblaayo dad baadan ma haysato, waxba ma daawadaan heblaayo. Allah iyo gurigeeda iyo ilmeheeda. Ilmaheyga markaa tarbiyeysto oo ii kala koraan oy mustaqbal fiican ii gaaraan oo diintii ay ku adag yihiin, ay tukanayaan, oo anigii macalinka guriga ani waay, boos aabba iyo boos hooyo iyo wax walba aniga. Biri hadda oo kale, maanta oo kale laba dhakhtaraan biri collegekayga ma aadayo, laba dhakhtaraa laba cunug kala geynaa, ilmihayga jabaa meelo kala geyna. Haddaada heegankaas gelin oo dhexda xiran oo muraayad isku fiiris oo tiraahda xabadda adduunkaa tahaadi, fasahaadaa galee, shaydaanaa arkee, wax kastaa arkaysaa, meel kaste oo waa lagaa soo weeraraa. Sababteedana adigaa iskale. Ma fahantay? Insha Allahu Ilaahay waxaan ka barinay kuwa uu badbaadiyo, kuwa dhunsana la hanuuniyo. Hanuunka Ilaah leh. Dadkana afka ha ka maroojinina, hana ku diimina. Cunugdada haddaa ku diintid kaagaa noqonayo. Ilaah hanuuni dheh. Intaas waay maanta kalsoonideeda iyo kashayda. Kalsooni ayaa wax kasta oon soo gudbinayo iyo qisooyinkayga oo macnaha qof walaale oo dhiirigelinayo. Anigaa kalso mawaalni, doqon miihi, dabaal miihi. Kalsooni inta kusoo fadhiistay, marba meeshaa raba gurigeyga ka fadhiisanaa. Ma fahanta? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa haysan Ilaahay ha siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Waxaan ii sheegayaa kalsoonidiina kor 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 ka dhiga. Bayna.